Asalaamu calaykum, waa Doctor Moli Kudura mar kale salaamaya. Halkana waxaan kasii wadaynaa wacyigelintii dhanka iyo maaragtay xanuunada macaanka keena ku saabsan. Marka xanuunkana waxaa la yidhahdaa cystic fibrosis. Fibrosis ayaa la yidhahdaa. Marka cystic fibrosisku muxuu yahay? Haddaan soo koobo, waa xanuun la dhaxlo, qofku ku dhasho labada maaragtay hooyada aabihii hadduu labadaba ka helo maaragtay hidde side xanuunkaas sida hadduu ka helo uu ilmaha yarna ku dhacay weeyaan xanuunkani, kaasoo keenaya xab samaysma xab weeyaan, kaasoo u badan xanuunkan. Inta badan waxaa lagu arkaa horaantiisa dhanka iyo maaragtay habdhiska hawamareenka, laakiin wuu ku dhacaa hawamareenka, sidoo kalena habdhiskan dheefshiidka ku dhacaa, gaar ahaana ganaca. Waxaanu sababaya maaragtay haddii maaragtay aan goor fiican la ogaanin oo aan dawooyin fududeeya qofka u fududeyn noloshiisa la siinin, in uu ku rido inuu dhaawaco maaragtay unugyada soo saaray insulinta, kuwaasoo hoos u dhigayay sonkorta jirka. Markaasay u dhacaysaa. Bal aynu maaragtay sharaxaad dheer ka bixin. Haddii aynu qaybaha kale iska soo dhaafno, inagu bartan aan u soconno macaankaasuu keena aan galno, waxa weeyaan xanuunka sidaan soo sheegnay markiisa horeba, waxa weeyaan unugyadan aan soo qaadanay halkan, waxa weeyaan halka ay soo marayaan dheefshiidayaasha, kuwaas oo shiidaya borotiinka proteases la yidhaahdo, kuwa shiidaya baruurta lipases, kuwa shiidaya maaragtay carbohydrate-ka oo iyagana dhahdo maxay amylase, kuwaas oo ganacu halkan ka soo daynayo, unugyadan baa soo daaya iyaga. Marka kuwaas marka la soo daayo waxay soo maraan marinkan, marinkaasay marayaan. Halkan waa inaga soo weynaysiiyey, kanay marayaan. Marka maxay soo gelayaan? Si habaysan ayay ugu soo dhacayaan 12laha ama halkaas mindhicirkaas ayay kusoo dhacayaan. Sidaasaanay uga qayb qaataan maxay dheefshiidka. Laakiin markuu qofku markuu ku dhasho noocan oo kale, badanaa horaanta ilmahana waa lagu arki karaa, qofka oo dee weyna waa lagu arki karaa, walow ay soo koobto waqtiga qofku noolaan karo soo koobay qofkan haddana xanuunkan maarata wax laga qaban. Marka waxaa dhacaysa in dareerahan maaragtay ile waa dareero uma maaragtay soconaya, halkan ka yimi sooma soconaya, halkan ma soo gelayo, inuu noqdo mid riban buu noqonaya, oo riban oo riban dhaafay. Saa daraaddeedna xab oo kale isu bedelaya. Xabkaasina wuxuu xidhaya maxay? Marinkiibuu xidhaya. Sababtu waa maxay? Waxa weeyaan unugyada haddaynu soo qaadno, unugyada maaragtay jidhka waxa ku yaala marino kuwaasoo fududeeya maaragtay inay ka baxdo maaragtay milixdu amaba chloride ay ka baxdo, waxaa la yidhahdaa macdantan ay ka baxaysa. Marka qofka xanuunkan hayo waxa ku dhacaya dhalangadis baa ku dhacaya marinadan ay maraysay ka baxaysay. Marka maxaa dhacaya? Waxa weeye hadday tani ka bixi weydo, waxa ay maaragtay adkaanaya dareerahaasa noqonaya mid riban. Si hadday tani ka baxday gasho halkan ku dhex gasho iyaga, waxa dhacaya inay biyuuna raacaan, sidaa daraaddeedna ay u noqdaan maxaa dheefshiidayaal socon karaya oo gaari karaya hee halkii loogu talagalay. Marka dhibaatada uu leeyahay waxa weeye marka ay xaaladdan ku dhacdo ee unugyadii ay xidhmaan meeshay kasoo baxaysay chloride ama maaragtay milixduba, waxa dhacaysa in uu samaysmo dareere riban. Kaa ribanina weliba xabkaysan isjiidanaya dhahdo riban waa la oran karaa, wuu socon karaa, mid isjiidanaya buu isu bedelaya. Waxa xidhmaya marinkan. Marinkan hadduu xidhmo, waxa dugu noqonaya dheefshiidayaashii oo dhan baa meel ay maraan waaye. Dabeed xagee shiidayaan? Dee isla ganaca laftiisa. Hadday ganaca laftiisa shiidaan, maxaa markaa ay kusoo noqonayna? Dee unugyadii beta la dhahday soo saarayay insulinta in la dhaawaco. Haddii taa la dhaawacana, maxaa dhacaya? In insulin aan dhacdo. Haddii insulin aan dhacdona, maxaa marka la dhacaya? Aynu kusoo celino. Insulintu maxay shaqadeedu ahayd? Shaqada insulintu waa inay jidhka ka caawiso qaadashada sonkorta. Haddii insulin la waayo, sonkortii la qaadanayay lama qaadan doono. Sidaa daraaddeed waxa kacaya sonkorta dhiigga ayaa kacaysa.
Saasaa markaa lagugu sheegaya, qofkaa lagu sheegaya macnahi. Markaa saasuu ku keenaa xanuunkani xabowga aan idhaahdaba dee xabow baanu bixinaynaa. Welida maara qofka Soomaalida maaragtay cid innaga haddeena laga rabaa kule dhakhaatiirta daada yara xilligan jooga. Haddii aanan dowladdii hore ama maaragtay dadkii dee imka dowladdii naga horreysay 30kii sanada soo dhaafay dee la iska jaaba jaaba wax lagu waday, hadda ay tahay maaragtay dee xanuun kasta af Soomaaliya loo rogo maaragtay magaca sidii loo fahmo dadka loo sharaxo Soomaaliya. Marka waa saas siduu keenayo. Mar kale waxa uu keenaya maxay? In insulin la waayo xanuunkana oo badanaa waxa uu keenaya halkan aan dhahay mar hadduu kaa xidhayo, waxa uu keenaya xanuunka aan kasoo sheekeynay horreeyey la oran jiray maxay? Pancreatitis. Wuxuu dhalinaya caabuqa titis, caabuqa pancreatitis waa caabuqa ganaca ku dhaca, caabuq ganaceed. Kaa hadduu dhaliyana dee caabuqa wanay kasoo sheekeynay isaga laftiisu uu dhalinayo maaragtay burburka ama dhibaatada soo gaadhaysa unugyada soo saaray insulinta. Marka mar kale sidaasuu kana u keeni karaa waxaa caabuqa ku dhaca ganaca, caabuqa ganaca ku dhacaana u keeni karaya burburka unugyadana insulin soo saarayna u keenayaan insulin la'aan. Kuwaasina ay noqonaysaa macnaheedu maxay? Sonkortii kor u kacda. Haddii sonkorta jirka kor u kacdana maxaa dhacaya? Dee mar kaleba macaan baa ku hayay. Marka xanuunadana oo goor hore la ogaadaana wax wanaagsan bay ka tari karaan qofka u tari karaya in lala tacaalo, xataa markuu saa u dhashaba haddii loo ogaadaba. Oo badanaa calaamadaha waxaa ka mid ah markuu dhashay inuu ku dhego saxarada ku dhegto, waa iyaga lafteeda dee wixii ka qayb qaadanaya dhan maaragtay dareerihii ma soo baxayan jirka, ma soo baxayaan. Waxaana ilmaha lagu garan sidoo kale inuu noqdo mid milix xooga, milix soconaysa. Haddii dee hooyadu ilmaheeda dhunkato kale dee dhanaan buu noqonaya ilmaheeda, dhanaan ayaa loo bixin doonaa marka dambe. Marka calaamadahaas aad u ka mid ah wax lagu garto horaanteeda oo qofka dee milixda waa gebigiisa jirkiisa wada milix noqonaya. Saa daraaddeed maadaama ay kasoo baxayn unugyadii ka baxaynin milix chloride, marka calaamadihiisu waa badan yihiin. Qaybaha kale jirka waa ku dhacaa sida soo sheegnay. Waxaana ugu badan oo ku keenaa nooca dadka uu ku dilo waxaa ka mid ah sambabka. Sambabkan wuxuu ku keenayaa in ay xab mina soo baxo, xabkaasna ay maxaa jeermis ugu darsanto, jeermiskaas ku dhacnana qofka uu had iyo jeer kusoo noqnoqoto waxaa la yidhaahdo oof wareen joogtaa. Oof wareen joogtaa qofkaas ka cawlo hadduu markuu weynaado, hadduu yar yihiin oof wareen joogtaa baa kusoo noqnoqonaya iyo xanuunada sambabka. Sidoo kalena caabuqa ganaca in badan kusoo noqonaya. Waxaa ka mid ah calool istaag fara badan, xanuunkan in qofka lagu arko mar walba ka cawdo. Waxaa ka mid ah in qofkani dee koriba waayo amaba mar kasta uu calool istaag ka cawdo. Sidoo kalena xaaladahaasoo dhan isugu dardarsamaan marka qof dhuuban dhuuban noqdo dee miisaan kordhi waayo, waayo dee waxaa loo baahay dhiishiidayaashii borotiinka ma lasoo ma helayo, kuwii baruurta ma helayo, wixii waxa raacaya saxarada. Saxaradana waxaa lagu garanaya maxay? Waxay yeelanaysaa mid subag la socda maaragtay dufan midhana dhahdatay noqonaysa. Marka waa intaas intan maanta doonaya idinka maantana idiin sheego barnaamijka isaga wacyigelinta xaggan macaanka. Intaan marna kusoo koobaya, la socod wanaagsan qaybaha kale, bulshada la sii wadaag, love your like-na u badi meel kastaad ku aragta muuqaalkan. Wasalaamu calaykum.